Dugsiga sare Alhuda Secondary School ayaa maanta waxa uu si rasmiya magaalada Hargeysa uga dahafuray tartan kubadda cagta oo sanadkiiba hal mar uu qabto ardayda wax ka barata dugsigan. Waxaana tartankan loogu magacdaray isdhexgalka ardayda kala duwan ee dhigata dugsigan sare Alhuda, islamarkaana ay maamusho hay-adda Alhuda. Haddaba kooxaha tartankan ka qayb galaya waa 15 kooxood oo kala matalaya fasalada kala duwan ee dugsiga, waxa ayna kooxdii badisa ay qaadi doontaa koob iyo abaalmarino kala duwan oo ay guddoonsiinayaan maamulka sare ee dugsigan Alhuda. Waxaana tartankan maanta si rasmiya loogu dahafuri doonaa islamarkaana wada ciyaaraya labada kooxood ee kala matalaya labada fasal ee kala ah 3G iyo 3F. Su-aashu hadda waxay tahay kooxdee badin doonta islamarkaana noqon doonta kooxdii ugu horeysay ee badis ku bilowda koobkan? Haddaba si jawaabteeda loo helo, waxaa maanta laisugu yimid garoonkan lagu magacaabo Brothers si loogu dahafuro tartankan. Waxaana garoonka ku sugnaa taageerayaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsigan sare Alhuda. Kasokow taageerayaasha, waxaa tartankan kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda ciyaaraha iyo dalladda dhallinyarada Sonyo iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Alhuda, maamulka dugsiga sare Alhuda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka wada hadlay gudoomiyaha soo qabanqaabiyey tartankan, Mukhtaar Axmed Xuseen, iyo maamulaha dugsiga sare Alhuda, Xasan Maxamed Cabdi, waxayna ka warameen ujeeddada ay u qabteen tartankan.
Galabta waxaynu halkan u taagannahay inaynu daah furno tartanka kubadda cagta ee dugsiga sare Alhuda. Runtii dugsigu tartamo kala duwan ayaa uu qabtaa, oo waxaa inoo socda tartankii qur-aanka, tartankii aqoonta, tartankii suugaanta iyo tartankii hal abuurka. Kanna waxa uu qayb ka yahay uun tartamada noocaasa. Dugsiga sare Alhuda waxa uu ka duulayaa isaga oo maanka iyo maskaxda ku haya in mar kastaalaba aqoonta lagu ladho waxyaabaha dhallinyarada mar kastaa la dhiirigelinaya, say dhallinyaradu waxbarashadii xiise loogu yeelo. Mar kastaale waxaanu qabannaa simisterka dambe amba fatrada dambe tartamayaasha kala duwan, annagoo xoogga saarayna aqoonta ayaa haddana dee ardaydu waxay u baahan yihiin jimicsi, waxay u baahan yihiin madadaalo, waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan. Markaa si baahiyaha ardayga loo daboolo ayaa waxyaabo fara badan loo qabtaa. Tartanka kubadda waxaa inoogu dambeysay 2018, dhowrkii sana u dambeeyey waa kii waddanka koroonuhu ku jiray oo maynaan qaban. Hadda ayaa inoogu xigta. Waxaa maanta tartami doona laba galaas oo ka mid a ardayda dugsiga, waa galaaska 3G iyo galaaska 3F wey. Tartanku wuxuu ka dhexeeyaa 15 kooxood oo ardayda dugsiga ayaa isku arki doona, marka laga reebo fasalada afraad. Saddexda arday, saddexda galaas ee kale iskuulu ka kooban yahayba tartanka waa ku jiraan. Waxaanu uga reebnay qolada foorarka, maadaama waxbarashadu culus tahay, imtixaan adag uu sugayo, in iyaku imtixaanada ay u diyaargaroobaan. Marka waxa ay tartamayaashu ay ka kooban yihiin waa form 1 iyo form 2 iyo form 3. Kooxa halkan ku tartamaya waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaynu ku furaynaa waa tartankii kubadda cagta oo ka mid a tartamada dugsiga sare Alhuda ka socda. Runtii sida la sheegay, shan tartan baa sanadkan waxa weeyaan fitrada dambe ama teeramka labaad la qabanayaa, oo intoodii badnayd bartanka lagaga jiraa. Kana wuxuu qayb ka yahay tartamada aynu maanta halkan ku furayno. Waa tartanka Qur-aanka Kariimka oo laga dhawaajiyey, tartanka kubadda cagta aynu maanta furayno, tartanka maxaanku dhaha suugaanta, tartanka isaguna halabuurka oo ardaydu waxyaabaha ay gacanta ka samaynayaan ay ku tartami doonaan, tartanka allahuma salli calaa Maxamed isaguna waxaa ku jira aqoonta oo lagu tartamaya aqoonta ay ardaydu dugsiga ku dhiganayaan. Waxa weeyaan maadooyinka uu ka kooban yahay. Runtii kubadda cagtu sideedaba way ka duwan tahay waxyaabaha kale aynu qabanno. Inta badan waxay ku salaysan tahay oo ujeedka loo qabanaya uu yahay inay ardaydu isku barato, isku dhex gasho, ku saaxiibaan, waxa weeyaan isugu dhowaadaan. Ujeedkaynu u qabanaynaa waa kaa. Labada kooxood ee halkan maanta ku tartamaya iyo 15-ka kooxood ee guud ahaan tartan ka qaybgelaya dugsiga sare Alhuda ka kooban, oo waxa weeyaan ku eg fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad, oo fasalada form fourku ay ka maqan yihiin meesha. Waxa weeyaan waxaan u rajaynayaa kolley cidunbaa soo baxaysa, dhammaan lama wada guulaysanayo, laakiin ujeedkaynu qabanaynaa waxa weeye in ay dhallinyaradu isku dhex gasho dugsiga sare Alhuda joogtaa, runtiina ay xirfadooda ku soo bandhigaan. Markaa badiyaabo waa bahdeen, koox kastoo badisa waynuu hambalyaynaynaa, tu kastoo laga badiyana guul baynuu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay guddoomiyaha guud ee dalladda Alhuda iyo guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ibnu Qayim.
Aad baan ugu faraxsanahay Ubadkayga inaan kala soo qayb qaato munaasabaddan aad qiimaha u leh. Waxa weeyaan ardayda Alhuda, Ilaahay ha barakeeyo, sida xagga waxbarashada maskaxda iyo ruuxa ay uga dhismayaan ayaa ciyaarahanna aynu ugu furnay jidh ahaan si ay ugu dhismaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif." Sida loo baahan yahay iimaankeennu inuu qawi noqdo oo aynu diinta baranno iyo qur'aanka, cilmiga mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid diineedba ayaa loo baahan yahay. Jidhkeenna laftigiisa in aynu mumaaraso ku samayno oo aynu ciyaarno riyaadadda iyo isboortiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, akhlaaqda iyo tacaamulka wanaagsanna aynu ilaalino. Dadku waxay idhahdaan akhlaaq riyaadadeed, akhlaaq isboorti lahaw. Innaga waxaan leenahay akhlaaq muslim lahaw.
Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka dugsigu tartankan 15-ka kooxood ee dugsiga Alhuda Secondary dhex maraya oo ay noo sheegeen fasalladii afraad, maadaama imtixaankii shahaadiga ay u diyaargaroobayaan, iyaga inaanay qorshaha aanay ku jirin. Waxaan martida qiimaha le u sheegayaa, waxaa dhowaan aanu dhammaystirnay tartankii u dhexeeyey macallimiinta dalladda Alhuda oo dugsiyo ka kooban dhowr iyo 80 dugsi ayaa waxa weeyaan iyagana waxaan u qabannay waxa weeyaan tartanno iyagana dhex maray oo dhowaan aan u soo xidhnay. Haddana dugsigii sare ee gudihiisiibaa wuxuu qabanaya isaguna tartankii dugsiga sare waxa weye ardayda ku kooban. Dugsiyada hoose dhexe qolo waliba halkooda ayay ku qabanayaan. Waxaa saasoo kale xusid mudan dugsiga sare ee Alhuda Secondary waxa uu ka qayb galay tartankii dugsiyada waxa weeye sekondariyada ee Maroodi Jeex sanadkan intaanu koronuu dhicin ka hor. Wuxuu ka keenay kaalin fiican, kaalinta labaad buu galay. Waanu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa carbiskaas waxbarashadii, aqoontii, waxa weeye akhlaaqdii, ciyaarihii iyo jidhka la dhisayo, wuxuuba iswada dhex socdaan.
Waxaan runtii aada u bogaadinayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alhuda Secondary School oo tartamada aadka u qiimaha badan ay inoo sheegeen soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ardayda tartanka ka qaybgeli doonta guud ahaantood, waanaynu hambalyeynaynaa kii ku guulaysta insha Allahu tacaala. Finalka waynu wada joogi doonaa.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay gudoomiyaha dhallinyarada Sonyo Cabdicasiis Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Khadar Jeylaan iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada.
Waxbarashada marka laga hadlayo, waxbarashadu ma aha tala dhigta uun. Waxbarashada waxaa ka mid ah oo aynu ognahay ilaa yaraantii iskuullada ku jiri jiray, inkastoo wakhtiyadan dambe ay runtii isdhintay, maadada la yidhaahdo physical exerciseka ama PE-ga oo loogu talagalay dee qofka bini'aadanka inuu kursi fadhiyo oo uu runtii wuxuun akhriyo, wax kuma barto. Markaa niyaddiina inay maaragtay iyo maskaxdii iyo jidhkiiba inay firfircoonaadaan ayaa maadadaa loo sameeyey. Marka waxaan u malaynayaa tartankanna wuxuu ka mid yahay dhiirigelinta dhallinyarada ardayda dhiganaysa iskuulka ee Alhuda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in maamulku uu arrintaas sii lamalaabo, maadaama oo la og yahay in ardayda arrintaasi ay niyadda u dhisaysa ardayda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ardaydu ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan. Waa tartan runtii, tartankuna waxa weeye waxba la iskulama hadho, laakiin maadaamaad isku iskuultiin, maadaamaad si caafimaad qabta u tartamaysaan, waxa wanaagsan in si fiican loo tartamo, si fiicanna tartankaasi uu dhammaado. Arrintaasina waxay keeni doontaa in maamulkiinna ay sii dhiirigeliso oo tartanno badan oo kale runtii ay idiin sababto.
Ka xidhiidh ahaan annaga sharafay noo tahay in meel kasta oo kubaddu ka socoto aanu goobjoog ka noqonno, dhiirigelinana. Ayaamahan oo dhan amba bishan oo dhan waxaan ka qayb gelayay tartamada iskuullada oo si fiican uga socda caasimadda. Maanta waxaan furaynaa tartanka kubadda cagta ee dugsiga Alhuda. Alxamdulilaah, waa sharaf weeyaan. Waxaa nagu waajibaa meel kasta, goob kasta, gobol kasta, magaalo kasta in xilli kubadda cagtu diyaaru yahay inuu dhiirigeliyo xilli kasta. Cayaaraha dugsiyadu waxa weeyaan ciyaaruhu bartay ka soo hukumaan ee ciyaaruhu ka helaan beyska hoose, hadday tahay degmooyinka waxbarashada dugsiyadooda bartay ka soo abuurmaan, waa barta ay ka helaan ciyaaruhu beyska wanaagsan. Haddii la waayo ciyaaraha dugsiyada iyo ciyaaraha degmooyinka, ciyaaruhu Macaan iyo faa'iido ma yeelanayaan.
Waxaan mahad u celinayaa maamulka dugsiga sare Alhuda oo maanta soo bandhigay tartankan ay u qabteen ardayda dugsiyada sare Alhuda. Tartano badanoo noocaanana waan furnay. Waxaan u rajaynaynaa labada tiima barta ku ciyaaraya, bahdii balse waa bahdoodii. Muhiimaddu waxa weeyaanuun in jimicsi la helo oo ardaygii marna wax barto, marna uu jimicsi helo. Waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waxaa bilaami doona tartan dugsiyada sare loo qaban doono oo dhammaan ardayda dugsiyada sare kulley barnaamij kaloo kale way qabteen. Tiimka ka soo baxa gurubiska wada ciyaaraya iskuullada dhexdooda, iskuul kasta tiim baa ka soo bixi doona. Tiimka insha Allahu tacaala waxaan isla garanay gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha inaanu tartan guud oo dugsiyada sare u qabanno si ay waxbarashadu iyo wasaaradda xiriirka, wasaaradda ciyaaruhu ka wada shaqeeyaan barnaamijkaas.
Kadib markii la dhammeeyey furitaankii hadalka, waxaa la gudagalay in la bilaabo ciyaarta. Haddaba sidaad arkaysaanba, waxaa garoonka soo galay labada kooxood ee lagu dahfurayo tartankan, waxayna bilaabeen jimicsi iyo wadatashi. Marka ay dhammaysteen way iskacan qaadeen, waxaana si rasmiya ciyaarta u dahafuray gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay ciyaartii la wada sugayey, waxaana garoonka ku diyaarsan oo daawanaya ciyaartan taageerayaal kala duwan oo kala taabaxsan labadan kooxood iyo mas-uuliyiinta dugsiga. Ciyaartu waxay ku bilaabantay jawi degan. Koox kastayba waxay isku dayaysay inay goolka ku hormarto. Waxay ciyaartu socotaba, waxa ay koox kastayba ay bilowday weerar iyo weerar celis ay iskaga adkaynayso kooxba kooxda kale si ay u noqoto kooxdii ugu horeysay ee badis ku bilowda koobkan. Labadan kooxood ee wada ciyaaraya waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Ciyaarta ayaa haafkii hore ku dhammaatay 1-0, waxaana goolkaasi dhashatay kooxda ka socotay fasalka 3F. Haddaba markii laisugu soo noqday haafkii dambe, ciyaar qurux badan oo ay soo bandhigeen labada kooxoodiba, waxaa mar labaad 9 gool oo kale dhashatay kooxdii ka socotay 3F. Ciyaartuna waxay sidaasi ku dhammaatay 10-0. Waxa ay guushu halkaasi ku raacday kooxdii ka socotay fasalka 3F, islamarkaana noqotay kooxdii ugu horeysay badis ku bilowda koobkan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.